Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday ololaha doorashooyinka xubnaha u tartamaya xilalka kala duwan marka la gaaro doorashada bisha Agost 8-deeda. Waxaana muranka ugu badan uu ka taagan yahay qaabka loo soo xulayo musharaxiinta uu yeelanayo xisbiga Jubilee oo isagu awood fara badan ku leh magaaladaasi Mandheera. Nairobi iyo Mandheerana waxaa ka kala dhacayay shiro jaraa'id oo isaga soo horjeedaan xubnaha doonaya inay xilalka Mandheera qabtaan. Waryahayaga Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan Mandheera ka soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool ismaamulka Mandheera ayaa cambaareeyay hanjabaadii ka soo yeertay qaar ka mid ah odayaasha Murule iyo Gare iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha laga soo doortay ismaamulka Mandheera oo ahayd inay isaga baxayaan xisbiga talada haya ee Jubilee haddii aanan la siinin shahaadada musharaxnimada ee Jubilee, iyagoo aanan gelin isreebreebka xisbiga. Iyagoo ka hadlayay shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee Jubilee ee ismaamulka Mandheera, ayay sheegeen in shakhsiyaadkii hadalladaas aynan matalin shacabka guud ee ku nool ismaamulka Mandheera, iyagoo u sheegay madaxweynaha iyo xisbigiisa in Mandheera ay tahay meel weli laga taageersan yahay xisbiga Jubilee.
Waxaan rabaa in aan buriyo oo aan meesha ka saaro dadkii yaraa ee sida qaladka wax u fahmay ee ku shiray shalay magaalada Nairobi, Sir Al Muslim Club. Waxaan leeyahay dadkaas walaalaheena reer Mandheera way yihiin, laakiin ma matalaan reer Mandheera. Magaalada gobol degmada la yihahdo, meesha countiga la yihahdo Mandheera, waxaa dego shan qabiil. Waxaa dego Gare, Dagoodiye, Murule, Corner Tribe iyo Mareexaan iyo others. Dadkaas 98% waxay taageero u yihiin Jubilee, President Uhuru Kenyatta iyo Governor Cali Roba. Waxaan leeyahay jaallo madaxweyne baana Uhuru, waa ku taageersannahay 100%. Kuurada Mandera Countyna aday kuusoo dhici doontaa.
Odayaasha ayaa sidoo kale ku booriyey odayaasha beelaha Gare iyo Murule inay ka qayb galaan tartanka xisbiga dhexdiisa haddii ay rabaan inay helaan shahaadada xisbiga Jubilee.
Waxay diideen Mlolongo, sidaa darteed ay duur ku wareeganayeen. Mlolongo hadday rabtaan dadweynaha idin dhisaa, Uhuru waraaq idima siin, anaka idin siinayna. Haddaad run sheegaysin imaada, haddii been aad idin ku ogaateen badiina dhex gala. Ma aha inaad dadweyne been u sheegtaan.
Labada dhinac ee isku haya doorashada ismaamulka Mandheera ayaa mid walba uu dadaal ugu jiraa sidii uu ku hanan lahaa tigidhka Jubilee. Labada garab waxaa kaloo hogaaminaya Senator Bilow Kerow iyo gabanaha ismaamulka Mandheera Kabtan Cali Roba, kuwaasoo kale aaminsan in kuraasta laga dhigo mid wareegto ah si nafaas loo kala siiyo shakhsiyaad kale ee kasoo jeeda isla beelahaasi, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in hogaamiyaasha lagu qiimeeyo waxqabadkooda. Hadalka odayaasha ayaa imaanaya xilli la filayo xisbiyada dalka inay qabtaan tartanka xisbiga dhexdiisa si loo kala reebo shakhsiyaadka raba inay ku tartamaan xisbiyadaasi.